Hooyo fiicanaa tahay. Wiilkaagu kow buu galay, wuxuu u galay ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka gashay. Macnaha waxaa waaye adiguna kowba waxaad u gashay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ya marka tartankaas ogow, waad wiilkaaga keliya kow ma gelin, adiguna hooyooyinka Soomaaliyeed baad kow gashay. Iska waran, see tahay? Caafimaad ka waran, ma fiican tahay adeer? Haye, see tahay? Caafimaad ka waran, soo fiicnid? Haye, maasha Allah.
Aad ugu faraxsan.
Mabruuk, mabruuk maasha Allah. Ii waran, waa fiican soo ma? Haye, oo nin dheer baa tahay oo sansan leegnahay. Haye.
20 jir.
Maasha Allah, see tahay? Caafimaad ka waran? Haye, khayr weye waa.
Aad ugu faraxsan maanta kula kulmo.
Maasha Allah.
Waxaan kaaga mahad celiyey sida noogu soo hambalyeysay.
Inta tartan la galo in la guuleystaaye ma fududa. Weliba tiro aada u badan oo national examkii sanadkan oo dhan inaad guuleysato oo aad guushaas gaarto wax sahlan maaha. Marka dee Ilaahay subxaana watacaala ayaa ku mahadsan. Adiguna waa dadaashay, adiguna dadaal weyn. Markaa dee annaga anigoo nationkii dhanna wakiilka ah, afkooda ummadda Soomaaliyeed, waa kugu runtii waan kugu hambalyeynaynaa, waanan ku faraxsannahay, waan kugu faanaynaa. Runtii waxaa iyadana mudan in la xuso hooyada, oo haddaad aragto ilmo fiican, haddaad aragto hooyo fiicanaa dhashay. Marka hooyo fiicanaa tahay. Wiilkaagu kow buu galay, wuxuu u galay ardaydii Soomaaliyeed ee imtixaanka gashay. Macnaha waxaa waaye adiguna kowba waxaad u gashay hooyooyinka Soomaaliyeed. Ya marka tartankaas ogow, waad wiilkaaga keliya kow ma gelin, adiguna hooyooyinka Soomaaliyeed baad kow gashay. Qoyskana, familkuna familada Soomaaliyeed ayaad kow u gasheen. Kuwa badan oo jaanisyo badan haystaa jira, laakiin haddana asaga kow galay. Waxay ku tusinaysaa inaysan arrintu ahayn qoyskana dhaqaalihiisu fiican yahay, kana dhaqaalihiisu sarreeya. Ma siday waalidku u dadaalaan, ilmuhuna u dadaalaan, Ilaahayna u waafajiyo ayay ku timaadaa waxbarashada. Waxbarashadu waa transformation, yani waa isbedelka meeshu ka iman doono haddii Ilahay yidhaahdo. Waxa bedela oo nolosha bedela oo nolol hoose nolol sare ka soo dhiga waxbarashada waaye. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah markay shaqaystaan, iyagoo shaqaystay oo reerkii bedelay oo guryo dhisay oo nolol fiican sameeyey, marka dambe inay sanad walba adig xaj ku geeyaan. Marka wayna dhacdaa, wayna dhacaysaa. Wiilkaaguna wiil fiican haduusan akhlaaq lahayn, aadaab lahayn, uusan go'aan lahayn, meeshaas muunan gaadheen. Marka isaga iyo ardayda Soomaaliyeed ee baastay, gaar ahaan kuwa dhibcaha sarsare ku baasay ee guuleystay ee tartamay, ee rambarka koowaad, ka labaad, ka saddexaad ilaa ka 10aad galay, 10 top waxaa la yidhahdaa top 10 baa la yidhahdaa, 10kaas ugu sarreysa si gaara ayaan ugu ducaynaynaa, ugu mahadcelinaynaa. Wiilkaaguna kow uu ka yahay. Aad aad umahadsantihin. Dhinaca kalena waxaan dee annaguna ka dowlad ahaan, maxaan ku dhahaa, Maxamed waxbarashadiisa jaamacadeed dowladda iskale. Dib baan wasaaradda hidaha tacliinta sare ayaa insha Allah haddii la yidhahdo hawshaas tawali doonta. Dal hadduu ku baran, hadduu dibad ku baran, meeshuu aadayo isagaa dooran doona. Maxaad baran doontaa?
Insha Allah waxaa rajeynayaa computer science.
Computer science waa hawl fiican insha Allah. Weliba computer science-ka inaad qaybahan cusub oo cyber security, AI iyo howlahaas adduunka hadda dhinac buu sii aaday, dhinacaas inaad insha Allah sii aadaan rajeynayaa oo saad dalka iyo dadkaba aad wax ugu qabato. Marka haddii Ilaah yidhaahdo culayskii waalid iyo waxaas hadda kadib waa laga qaadi doonaa, scholarship baad helaysaa oo aad insha Allah xaggaasaad Ilahay idankiis waad sii wadan doontaa waxbarashadaada.
Insha Allah.
Maamadana waan ku faraxsannahay insha Allah haddii Ilaha yidhahdo dowladdu insha Allah shaqaysiinaysaa haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan rajaynaynaa Ilahay idankiis in iyadana lagu abaalmariyey, waxaa lagu abaalmariyey inay tahay maamo fiican oo wanaagsan oo haddii ay shaqo hesho ubad soo saaraysa aada u qiimo badan. Marka insha Allah markaad haddii Ilaah yidhaahdo dadaalkaagii sii wad, Maxamed oo kalena soo ka soo wada dhig. Aad aad umahadsan tihiin. Maxamed, mabruuk mar kale. Waa mahadsantahay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay.
Wasiiradda aad iyo aad aan ugu mahadcelina, waa iga farxisay, maasha Allah, shaqo i siisay, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad iga farxisay, Allah ka farxiyo.
Maanta ka wasaarad ahaan ku go'aansanay wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka inay shaqo ku siiso oo halkaasna maanta wixii ka dambeeya halkaas ka shaqeysid Ilaah idinkiisa.
Runtii hambaliyadana way kala duwan tahay oo in ra'iisul wasaarihii dalkii dhan uu iisoo hambaliyay, runtii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Dhowr iyo toban saacadood kadib, dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda qoyska iyo sidoo kale horumarinta xuquuqda aadanaha oo ay hogaamiso wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, ayaa waxay ka soo jawaabtay warkii shalay aan baahinay oo ku saabsanaa xaaladda hooyo Safiya Macalin oo kaalinta koowaad uu galay wiilkeeda Maxamed Ciise. Xaaladda qoyskan ayaan baahinay kadib falcelino kala duwan ayaa ka dhalatay. Haddaba jawaabta ay ka bixisay wasaaradda qoyska, gaar ahaan wasiirad Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi, warbixintan ayaad ku daawan doontaan. Warkii ugu weynaa ee laga hadalhayay Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay iyo sidoo kale guud ahaan dadka ku hadla afka Soomaaliga ee caalamka ku nool waxay ahayd wiilkii kaalinta koowaad ka galay imtixaanka qaranka ee Maxamed Ciise, iyo sidoo kale warbixin shalay aan ka baahinay hooyo Safiya Macalin oo duruuf adag ku nooleed, sidoo kalena ahayd hooyada dhashay Maxamed Ciise. Hooyo Safiya Macalin ayaa shalay waxa ay nala wadaagtay in xaalad adag qoyskeeda ay ku nool yihiin, sidoo kalena aan laga sheekeyn karin xaaladda ay wajahayaan. Waxay tilmaamtay shalay in ay ku shaqeyso nadaafad, sidoo kalena mararka qaar xitaa ay ku adag tahay in xaaladdaasi nadaafadda ay kusii shaqeyso oo la dhaho in shaqadii ay dhammaatay, halka ay ka shaqeynaysay ay ku wargeliyaan. Baahinta TV-ga Universal ee xaaladda qoyskan iyo maama Safiya Macalin oo wiilkeeda kaalinta koowaad u galay ayaa waxaa yeelatay saameyn weyn, waxaana ummadda Soomaaliyeed ay noqdeen kuwa la murugooday. Agaasimaha bariga iyo bartamaha Afrika ee TV-ga Universal, Cabdulaahi Xirsi Kulmiye, ayaa waxa uu waqti geliyey in xaaladda qoyskan wax laga qabto, gaar ahaan dhibaatooyinka ay wajahayaan, duruufta adag ee ay ku nool yihiin, iyo sidoo kale in hooyo Safiya Macalin nolosha ay ku jirto in wax laga bedelo, ugu yaraanna ay ka mid noqoto shaqaalaha dowladda. Wax ka yar 24 saacadood warkii TV-ga Universal iyo sidoo kale waqtigii uu geliyey in xaaladda qoyskan wax laga bedelo ayaa waxaa ka soo jawaabtay wasiirka qoyska iyo horumarinta xuquuqul aadanaha, wasiir Khadiijo Maxamed Almaqsuumi. Wasiir Khadiijo ayaa waxa ay ku casuuntay oo ay ku martiqaaday xafiiskeeda Maxamed Ciise oo kaalinta koowaad galay, hooyadii Safiya Macalin iyo qeybaha kale ee qoyska. Waxay u ballan qaaday in saacaddan laga bilaabo in hooyo Safiya Macalin ay ka mid tahay shaqaalaha dowladda, gaar ahaan shaqaalaha wasaaradda qoyska iyo horumarinta xuquuqul aadanaha. Wada sheekeysi iyo xaaladaha duruufaha ee familka ku hareereysan kadib, waxaa warbaahinta la hadlay wasiir Khadiijo Maxamed Al Maqsuumi. Muuqaalkan markay aragtay xaaladda ay dareentay iyo sidoo kale in shaqaale ay ka tahay wasaaradda qoyska iyo xuquuqul aadanaha Soomaaliya ayay nala wadaagtay.
Anaka og ka ambaqaadeeno duruufihii iyo xaaladihii aa soo martay oo caruur badanne, sida hadda ku sheekeysana, caruur badanne aa korinaysid. Maanta ka wasaarad ahaan ku go'aansanay wasaaradda qoyska xuquuqul insaanka inay shaqo ku siiso oo halkaasna maanta wixii ka dambeeya halkaas ka shaqeysid Ilaah idinkiisa, ilmahaagana ku kursi kartid. Hooyo waxaa tahay tusaalo iyo mudnaan leh oo ummadda Soomaaliyeed iyo hooyo walbo ay ku arki karto caruurteed iyo duruufaha qof walba uu ku gaari karo cilmihiisii meel fiican inay soo gaarsiiyaan. Waana ku mahadsan tahay.
Hooyo Safiya Macalin farxadda ayaa ka tanbadatay, waxaana ay ahayd akhbaartan iyo warkan mid ay sugaysay oo ay mar un ka rajeynaysay in laga soo jawaabo. Hooyo Safiya Macalin ayaa sidoo kale duruufihii ay ku nooleed iyo sidoo kale shaqaalaysiinta maanta la shaqaalaysiiyey ayay ka hadashay, iyadoo u mahad celisay wasiir Khadiijo Maxamed Almaqsuumi iyo ummadda Soomaaliyeed ee la damqaday.
Wasiiradda aad iyo aad aan ugu mahadcelina, waa iga farxisay, maasha Allah, shaqo i siisay, aad iyo aad u mahadsan tahay, aad iyo aad iga farxisay, Allah ka farxiyo, maasha Allah. Dowladda aadaan ugu mahadcelina iyo intii ila danqatay iyo intii ila danqatay iyo intii ila faraxday, aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa, aad iyo aad aan idinkugu mahadcelinaa. Wasiirka, wasiiradda aadaan ugu mahadcelinaa iyo inta ummadda islaamka oo dhan oo ila danqatay, aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Ugu dambeyn waxaa Warbaahinta la hadlay Maxamed Ciise oo kaalinta koowaad ee imtixaankan qaranka galay.
Maanta Allah ayaa mahad iskale halkan nagu kulmiyey, alxamdulilah. Waxaan rabaa maanta in halkan uga mahad celiyo wasiiradda wasaaradda xuquuqda iyo qoyska, Wasiirad Khadiija. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan tahay, Rabbi ha kaa abaalmariyo sida aad hooyo u garab taagan tahay, sida aad ii dhiirigelisay. Runtii aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Waxaan sidoo kale rabaa in halkan uga mahad celiyo hooyadeeda oo isoo garab taagnay dhammaan waxbarashadeedii. Aad iyo aad ayaa hooyo u mahadsan tahay, abaalkaaga janna Allah ka dhigo. Sidoo kale waxaan rabaa inaan u mahad celiyo aaba, sidoo kale isagana isoo garab taagnaa, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Rabaa inaan sidoo kale u mahad celiyo Wasiirad Khadiija. Wasiirad, dhiirigelintaadii iyo dardaarankaagina waan qaatay, waana kaaga mahad celinaya sida wacan aad ii dhiirigelisay. Runtii dardaarankaaga aad ayuu muhiim u yahay, waxaan rajeynayaa inaan ku dhaqmi doono insha Allah. Aad iyo aad u mahadsan tahay. Oo markii ugu horeysay oo imtixaan dowlad arday kaalinka loo soo hambaliyey ah, runtii hambaliyadana way kala duwan tahay, oo in ra'iisul wasaarihii dalkii dhan uu iisoo hambaliyey, runtii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha, sharaf weyn ay noo tahay, sharaf weyn ay noo tahay. Runtii aad iyo aad ay u mahadsan tahay.
Abshir Cabdulaahi Amiin, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.